Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciraaq maxay samaysay oo ay ku kasbanaysaa ama ku kasbatay in Imaaraadka u goodiyo? Arrintaasaan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Turkiga maxay kula tahay saaruukhan haddana uu soo bandhigay oo uu baroobeeyey? Macadow ayuu kusoo jiidanayaa in indhihii Israa'iil ay qabtaan mise yac ayaa uu u egyahay? Waan idin tusi doonaa biidn illah tacala videoga. Ruushka iyo China Maraykanka dollarkiisa way ka kaaftoomeen, maxay isticmaalayaan? Isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qalibaf, wuxuu leeyahay horta xabajoojintay socotay faa'iido weynaan helnay. Maxay tahay faa'iidadaasaan isdul taagi doonaa. Iyo Iiraan oo u diiday Maraykanka iyo Israa'iil inay ka mid noqdaan maraakiibtooda kuwa soo mara meesha, kuwooda ganacsiga mamnuuc. Bal arrintan aan ku bilowno oo dadka qaar ay ku tilmaameen iska yani riwaayad la jilaayo. Waa Turkiga Israa'iil oo ay leeyihiin saxaafadda ay qorayaan inay adiga is urursanayaan, macnaha waa kala fogaanshaa jira camal saas oo kale. Su-aasha isweydiintala waxay tahay, falanqayaasha qaarna ay ka hadlayaan, horta ma isu soo dhawaashaa jiray sideedaba? Soo dad kala fog oo mid midka kale uu farta ku fiiqo soo maysan ahayn? Haddase maxaa dabcan saameyn ah oo khaasatan uu ku yeelan karaa arrintan? Waa gantaalka ay Turkiyada si gaar ah u sameeyeen oo barawadiisa lagu guuleystay. Yacni waa gantaal riddo dheer, meel fog ayuu tagayaa. Waxaa falanqayaasha ay dheheen marka arrintan Israa'iil waxay tusaysaa, weliba saxaafadda Israiil already waxay bilowday inay dhahdo yani Turkiga annaguna daataxsanaya. Waxaa la yaab leh, Turkiga ayaa baroweystay, ayagaa iska leh. Israa'iil marka ay hubka ay leedahay, inkastoo Israa'iil aynan soo saarin aslanba hub ay baroweynayso, ayadoo un haysataad arkaysaa. Macnaha ka waran markaa haddii Turkiga uu dhaho Israa'iil oo hubkaa isticmaalaysa, marka mathalan ay soo bandhigto, annagayna daagdaansanaysa oo kale. Yani ha annagana daagdaansanaysa waxay u tahay hadda nuclearka Iiraan maxaa loogu haystaa? North Korea maxaa loogu haystay? Waa Ciraaq loogu duulay. Maraykanka wuxuu taagan yahay hubka haddaad samaysato ama aad xataa damacdo, annagaan daadaansanaysaa. Marka Israa'iil waxay jilaysaa oo mimic ku samaynaysaa Maraykanka, ilan waxay taagan tahay qubaddii yareed ee weyneed haddana ee beriga dhexe annagaa ah. Sidaa darteed cid naga agbixi karta amar la-aanteen wax samaysan karta ma lahan, hub annaga dhibaato nagu ahna cid samaysan karta ma lahan. Marka waxay ku tilmaameen nacam yac ahaanna wuu yahay hubkan, khaasatan gantaalkan. Ogowna waa gantaal Turkiga 100% ay leedahay, waa indigenous, yani cid ku caawisay ma lahan. Xataa alaabta iyo qalabka lagu sameeyey sida laleeyahay dhammaan waa from Turkiya, Turkiga ayay dabcan kasoo macnaha ay ka yimaadeen. Kolley waa guul dhinaca iyo Turkida.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhinaca kale Iiraan waxay tiri laa yumkinu asamaax liamriika waisraa'iil bilmuruur cabra Hurmus, lagama yaabo inay soo maraan Hurmus. Maxaa hadda waxay dhaheen amnigeenna ayaa arrintaa khatar ay ku tahay. Sidaa darteeda maanta waxaa la arkay maraakiib kala duwan oo taqriiban lagu tilmaamay 40 iyo dhowr xabo oo Iiraan u fasaxday inay maraan. Qaabka protocol ahaan ay u fasaxday lama oga ilaa haddeeta, tafaasiil lama hayo, ma lacagay bixiyeen lama oga, laakiin waxaa la arkayay maraakiibtii oo maraya iyo dabcan Iiraan fasaxeeday ku mareen. Khaasatan waxay samaysay Iiraan agteeda meesha miinada ay ku jirto, halkaa ahayd maahan, waa agteeda ay maraakiibta marayeen. Laakiin meeshaasi waxaa ku ba'ay ama dhibaato kaga taagan tahay Maraykanka iyo Israa'iil, oo maraakiibtooda haddee ay ka mid yihiin maraakiibta ugu badan adduunka oo ganacsiga marka ay noqoto yani sameeya. Marka taasi waa taa. Dhinaca kale.
Iiraan waxay leedahay ceasefire-ka ama xabajoojinta waxay noo ahayd fursad oo aan ku dhisnay militarigeenna oo aan isku diyaarinay. Weliba arrintaa waxaa uu ka soo yeeraya hadalkaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Khalibaaf. Wuxuu leeyahay militarigeenana waa isdiyaariyeen, awooddeenaan ku dhisnay, dib u habeen ayaan waxaan ku sameynay waxyaalo badan oo naga khaldanaa. Caadiyan insaanka marka uu dhibaato ay dhacdo ama qalad uu dhaco, wax buu ka faa'iidaa. Iiraan waxay leedahay marka arrintii waxay noo noqotay wax weyn inaan annaga aragnay oo naga khaldan, waana saxnay wixii. Okay, dhinaca kale waxaan u gudbaynaa China iyo Ruushka. Maraykanka wuxuu ka dagaalamaa oo bal dhacda mararka qaarkiisa waddamada qaar in loogu duulo ama loo handado hadday dollarka ka agbaxaan, ay dhahaan annaga dollarka ka maarmaynaa. Laakiin haddee yaa ku dhowaan kara China iyo Ruushka? Waa labada quwadood ee adduunka saddexaad iyo afar, labaad iyo saddexaad ka ah. Waxay sameeyeen wax walba oo shidaal ah, wax walba oo ganacsi ah, wax walba oo labada dhex maraya waxay isticmaalayaan currencygooda, lacagtooda. Tusaale ahaan, China wax doonaysa inay soo iibsato, ay Ruushka ka soo iibsato, waa shidaalkiisii wixii la midka ah, lacagteeda ay isticmaalaysa, kusoo iibsanaysaa. Ruushka lacagteeda uu qaadanaya. Ruushka wuxuu doonayaa alaab kala duwan iyo wixii la midka inuu kasoo iibsado China. Dabcan China waa suuqa ugu weyn caalamka, lacagtiisuu isticmaalaya. Hortii labadoodaba waxay ku dhex jireen oo ay laazim ahayd inay isticmaalaan lacagta Maraykanka. Mudday qaadatay inay dhistaan system labadooda dabcan lacagaha ay ku kala sariftaan oo midba midka kale yani uu ku ogaado qiimaha lacagtiisa ay leedahay, iyo gaar ahaan xataa systemka sida hadda reer galbeedka ay isticmaalaan oo kale, Swiftigan iyo waxyaalahan online-ka ahee bangiyada sahla lacagaha iyo koodharka. Almuhim, alaabtaasay dhisteen. Marka China iyo Ruushka waxay qaadeen tallaabo laga yaabo hadday tallaabadaas sidaa ay ahaato ay ku socoto oo Maraykanka midkooda una shukaansan, inkastoo una shukaansan karin khaasatan, in ay dhacdo in labadoodaba yanihi ay adiga ka maarmaan 100%, sida hadda dhacday ama loo jeedo inay ka maarmayaan lacagta Maraykanka.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Aanu imaano Ciraaq iyo digniinta loo digay. Sabab Ciraaq loogu digaya, maxay samaysay Ciraaq? Dabcan maleeshiyaad waxaa jira Ciraaq jooga oo Iiraan taageersan, Xashd Shacbi, maxay kada, waa ay badan yihin, tiro ay ka bateen. Waxaa jira marka weeraro dhaca, Imaaraadkaa la weeraraa, Sacuudigaa la weeraraa. Mar walba firta waxaa farta lagu taagaa yani Iiraan, Iiraanaa samaysay, Iiraanaa samaysay. Ilaa daraad weerarkii dhacay shalay inuu ahaan umalayn lahaa, shalay ahaaye, Sacuudiga lagu sameeyey. Sacuudiga waxay tiri no, weerarkaas Iiraan ma samayn, Ciraaq oo ka yimid. Markiiba Imaaraadku way baraarugtay, waxay dhahday oh ha, meeshaasay ka yimaadeen. Baarid koley ay samaysay ama Sacuudiga kula daartay ahaataba. Maanta marka waxay soo saartay digniintan, waxay leedahay Ciraaq haddaynan xuduuddeeda ka adkaan oo ay naga joojin waxaan nooga soo dhacaya waddankeeda oo halis gelinaya amnigeenna oo ilaa iyo xataa shidaalkeena iyo nuclearkeena in lasoo weeraro ay marayso, waddankeedana weerarka oo nooga imaanayo, haddaysan arrintaa joojin, hadda annagaa isdifaacayna. Ogow, marka la fiiriyo military ahaan, Ciraaqdii ma aha. Imaaraadka taqriiban la dhihi kara inuu awood badaya maanta. Imaaraadka ogow, Iiraan un iyo yani way ka awood badan yihiin iyo Sacuudiga iyo kale maalan ma ahane, ma sahlana military ahaan marka la dhaho. Imaaradu uu dhisan yahay dhinac walba, lacagna uu haystaa. Ha, Imaaraad iyo Ciraaq hadday isgalaan, Ciraaqda maanta jirtaan ka hadlayaa, laakiin Ciraaq ahaan yani ha u fiirin tan hadda maanta jirta ee maleeshiyaadka ay macnaha dhex degeen, xogaa yaroo military ah yaroo ay leedahay, ilaa ay xuduudeeda yani aynan ilaalin karin, saxaraheeda ay Israa'iil sanad ay iska deganeed sal military ka dhigatay. Ciraaqdaasaan ka hadlayaa. Marka Imaaraadku waxay ugu goodiyeen macnaha haddii aadan arrintaa qaban, xakamayn xuduudiina, annaga waan isdifaacaynaa, yani waa idinku soo duulayna maahan, lakin kolley adiga talabaan idinka qaadanaya, saasoo kale say ahaataba.
Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista gaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.